Waa maydh halkani. Maydh haddii la yidhaahdana waa meesha nabadgelyada. Nabaddu waa noo saxantahay, waa noo wanaagsan tahay, maasha Allah baanu taganay. Horta ka diidee madaxweynaha waa ku hambalyeynaynaa, waana uga fadhinaa, waana ku mahadsan yahay si uga shaqeeyey iyo si isugu dubariday isaga iyo wasiirka maaliyadda iyo guddidaas fulintahay. Qodobka kale waxa weeye indhahan indha tooshle baha la yidhahdo waa naloo furay. Dadku xasarad buu ka jeediyaa, waxaa la yidhahdaa waa dabar go'ayaa, waa halkan uu marayaa. Waa been, waa xasad iyo munaafaqad, waa wax khayraadka badda Alla ku abuuray intaana la guranayey. Wax dabar go'aya iyo wax dhammaanaya ma jirtay. Wax markii hore xasadnimo iyo wax lagaga shaqeeyey bay ahayd. Iminkana jiriifna kuma jiro. Jiriifka wax xasuuqa dadkaasaa shabaag yaryar u qaata, kasoo jallaabta, keensada, lacag ka helaa. $200,000 baa lagu qaybiyey, 200,000 iyo 100 milyan, 100 milyan oo ah baalkii waxa laga miiraana wakaa waa saliiddaa. Saliiddaasna caafimaad baa ku jira. Caafimaad ku jira waxa weeye madaxa marsataya, ruugaga marsataya, cabtaya, gaastariga waa ka dawo. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, barasaabka, cid allaale iyo cidday khusayso, wasiirka kalluumaysiga, intaba waxaanu leenahay waxa ayaa waa been. Bilihiina bishii 2 3 bilood oo dabaylahadaa ka dambeeya. Waxaanu leenahay codsiga iyagaa hanaloo fuliyo, wasiirka kalluumaysiga iyo madaxweynahaba. Waxaana in been laga sheegay baanu idin caddaynaynaa. Maydhna maanta maaha maydhii hore aad taqaaneen, waa maydh kale. Muddadana ha naloo kordhiyo oo muddada ha naloo ku saleeyo, 6 bilood ha naloo ka dhigo.